أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: baabu maa jaa'a fii nakthi lbayca. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye, jaa'a yimidoo fii nakthil baycati ballankii burintiisana ku yimid, mubaayacadii imaamka lala galay oo raciyadu ay buriyaan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadahanaa Abu Camaar, xadahanaa Wakiicun can Ilacmash can Abi Saalix can Abi Hurayrata qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: halaaatun, saddex, laa yukallimuhum ullaahu, Ilaahay la hadli maayo, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha hadal farax geliya Ilaahay kula hadli maayo, ama malaa'igta u soo diri maayo inay salaamaan. Walaa yusakiihim, Ilaahayna ka dahiri maayo dunuubta ee waa u ciqaabayaa. Walahum, waxayna leeyihiin, cadaabun, cadaab bay leeyihiin, cadaabkaasoo aliimun, xanuujinaya. Rajulun, nin weeye saddexdaas midkood, ninkaasoo baayaca la ballamo la mubaayacooday imaaman, imaam ayou la mubaayacooday. Fa in acdaahu, imaamku hadduu siiyo wuxuu doonayo, wafaa, ballantiiyu u oofinayaa lahu imaamka. Wain lam yucdi, hadduusan imaamku siinin ninkii wixii uu doonayeyna, lam yafi, mubaayacadii u oofin maayo lahu isaga. Waa waciid shadiida. Qofkaani mubaayacada wuxuu ku galay adduunyuu ku galay ee uma gelinin ee inuu maaragtay imaamkiisii adeeco, maslaxaddaas guud oo imaamku wadana uu la wado. Marka aadaa maaragtay waciidku u daran yahay, maadaama la tilmaamay inaan malaa'igta Ilaahay ugu soo dirin inay salaamaan, ama uusan Ilaahay kula hadlaynin kalaam farax geliya, ama uusan Ilaahay fiirinayn oo uu ka jeesanayo. Oo dee fiirada Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la tilmaamaya waa raxmadda uu Ilaahay addoomihiisa u naxariisanayo iyo dhimrintiisa, dunuubtana uusan ka dahiraynin. Waa loo ciqaabayaa markaas haddaan dunuubtii laga dahirin. Marka waciid shadiida weeye. Saddexdoodii hal mid oo baabka ku tacalluqa ayaa xadiidka matnigiisa ku jira. Labada kale mid waxa weeye rajulun calaa fadli maa'in bidariiqi yamnacu minhu ibna sabiil, biyo asaga ka soo haray baahidiisii oo waddada yaalla ayuu kor joogaa, markaasuu qofka musaafirka u diidayaa. Midka saddexaadna waxa weeye nin iibinaya badeeco, salaada casarka nin kaleu ka iibinayaa, markaasuu wuxuu ku dhaaranayaa badeecadan inuu ka soo bixiyey qiimo uusan ka soo bixin, si qofka ka iibsanayaa inta uu rumeeyo qadarka uu rabo uu markaas uga iibsado. Waana beentiiso, dhaartaasu dhaar beena weeyo, wuxuu ku dhaaranayaa dhaar beena oo kaba uusan soo bixinin qiimaha uu sheegayo ku dhaaranayo. Kaasina waciidkan shadiidka ah uu dhinac uga jiraa. Saddexdaas weeye. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kana xadiidun, xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun, xadiidkaasoo saxiixun. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa calaa daalika, kaas korkiisa xadiidku tilmaamayo ayaa al amru, amarku iyo sha'nigu yahay, bilaa ikhtilaafin, khilaaf la'aan. Oo haddii uu ninku ula mubaayacoodo imaamka adduunyo darteed, oo adduunyadii hadduu siiyana uu baycadii u oofinayo, haddii uusan siinina uusan u oofinayna baycadiisa uu ka baxayo, inuu waciidkaas shadiidka mudanayo bilaa khilaafin wey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa fii baycati alcabdi. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fii baycati alcabdi, addoonka mubaayacadiisana ku yimid. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadahanaa Qutaybatu, xadathana Leyth bnu Sacad.
Can Abi Zubayr can Jaabirin annahu Jaabir qaala wuxuu yidhi: jaa'a cabdun, addoonaa yimid, fa baayaca, markaasuu wuxuu la mubaayacooday rasuulallaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama ayuu wuxuu kula mubaayacooday cala alhijrati, haajirid, walxaal laa yashcuru nabiyu, nabiguna uusan ogayn, sala allahu calayhi wasalama, annahu ninku cabdun, addoon inuu yahay. Fa jaa'a, markaasaa waxaa yimid sayiduhu, addoonka sayidkiisii ayaa yimid oo raadinay ah addoonkiisii. Faqaala nebiyu, markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: bicniihi, iga iibi addoonkan, maadaama mubaayaco iyo islaamnimo iyo waxyaabahaas oo dhan uu la yimid, iga iibi. Fashtaraahu, markaasuu nabigu wuxuu ku soo iibsaday addoonkii bicabdani, laba addoon, kuwaasoo aswadayni, madmadow, laba addoonoo madmadow ayuu nabigu ku soo iibsaday sala allahu calayhi wasalam. Walam yubaayic, nabiguna lama mubaayacoon axadan qof bacdahu, axadkaasoo bacdahu, bacdu ay bacdahu, addoonkaas kadib ahaaday, xataa intii yas'alahu, axadka uu ka weydiiyo nabigu sala allahu calayhi wasalam: acabdun, addoon miyaa huwa isagu mase waa xor? Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa u ahday xadiidun, xadiid, xadiidkaasoo marwiyun laga warinayo can Ibni Cabbaasin, Cabdullahi bni Cabbaas xaggiisa, radia allaahu canhuma. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Jaabirin xadiidun xasanun gariibun saxiix, laa nacrifuhu, xadiidkaas ma garanayno qaraabadii uu fasiraya, ilaa min xadiidi Abi Zubayr. Abi Zubayr unbaa wariyey oo la kali noqday oo Jaabir kala kali noqday. Waa sida uu xadiidku qariibka ku yahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaaa fii baycati annisaa. Hadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisii weeye jaa'a yimid fii baycati nisaa'i, dumarka la mubaayacoshadoodana ku yimid. Qaabka dumarka loola mubaayaconayo, ma la gacan gelinayaa hoose cabsaara lagula mubaayacoonayaa sidii raggii, mase qowla lagula mubaayacoonayaa, maadaama ay ajnebi ka yihiin imaamka? Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Qutaybatu xadaanaa Sufyaan bnu Cuyayna can Muxamed bni lmunkadir samica, Muxamed wuxuu maqlay Umaymata binta Ruqayqa taquulu, xaalay leedaha Umayma: baayactu, waxaan la mubaayacooday rasuulallaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, fii niswatin, dumar dhexdoodaan kula mubaayacooday. Faqaala lanaa, markaasuu nabigu wuxuuna yidhi markaan la mubaayaconaynay sala allahu calayhi wasalama: fiima stadactunna, wixii aad awoodaan dhexdiisa igula mubaayacooda weeye. Oo waa kula mubaayacoonaynaa markaad leedihiin fiima stadactunna raaciya weeye, fiimaa kii dhexdiisa yaad ku mubaayaconaysaan istadactunna aad awoodaan, wa adaqtunna oo aad kartaan, oo isku macni labada ficil. Qultu, waxaan idhi bay tidhi Umayma bintu Ruqayqa: Allaahu ilaahay iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisa, yaa arxamu uga naxariis badan binaa annaga mina annaga xaggeenna bianfusinaa, nafafyaasheenna. Qultu, waxaan idhi bay tidhi Umayma bintu Ruqayqa: yaa rasuulallaah, ilaahay rasuulkiisow, baayicnaa, nala mubaayaco. Marka nabiga hade waa la mubaayacooday sala allahu calayhi wasalame, baayicnaada maxay ula jeedaan? Sufyaan ibnu Cuyayna oo ruwaadda xadiidka ka mid ah, waa imaamka taabiciga ka soo warinaye, yaa fasiraya arrintaas waxay ula jeedo raawiyadu. Qaala Sufyaanu, Sufyaan ibnu Cuyayna wuxuu yidhi, alladii yarwi alxadiida can Muxamed ibni lmunkadir: tacnii, waxay ula jeedaa Ruqayqa baayicnaada saafixnaa, na sacab saar ama na gacan geli, yacnii qowl keliya inaysan noqonin baycadu ee gacan saar ay noqoto weeye macnaha ay ula jeedaahay baayicnaada labaad. Faqaala rasuulullaahi, markaasuu rasuulka ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: innamaa qowlii, aniga hadalkayga, limi'ati imra'atin, 100 naagoodaan la hadlaahi, ka qowlii hadalkaygoo kale weeye limra'atin, haweenay aan la hadlo, taasoo waaxidatin, keligeed ah. Hal haween iyo 100 haween waa isku mid isla hadlidda, la hadlitaanka. Marka macnuhu waxa weeye in nabigu sala allahu calayhi wasalam uu qowlka kula mubaayacoonayay.
Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaatay, axaadiisu xadiisyal, xadiistaasoo marwiyatun mid laga warinayo oo can Caaishata wa Cabdillaahi bni Camar wa Asmaa binti Yaziid. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun xadiid, xadiidkaasoo xasanun bisanadin saxiixun bisanadin aakhar laa nacrifuhu, xadiidkaas ma garanayna buu yidhi, ilaa min xadiidi Moxamed bni lmunkadir maahane. Wa rawaa Sufyaanu Thawri iyo wa Maalik ibnu Anas iyo wakayru waaxidin, mid kayrkii ayaa wariyey hadaa midkaan alxadiida xadiidka can Muxamed ibni lmunkadir ay ka wariyeen, waxay warinayaan naxwahu naxwa xadiidi Sufyaan ibni Cuyayna. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wasa'altu, waxaan weydiiyey Muxamadan imaam Albukhaari can haadaakan xaggiisaan weydiiyey alxadiidi xadiidka, faqaala markaasuu yidhi Imaamu Albukhaari: laa acrifu, u garan maayo, liumaymata binti Ruqayqa, Umayma binti Ruqayqa, hayra haada midkan hayrka alxadiidi ee xadiidka, oo xadiidkaas keliya ayay leedahay. Wa Umaymatu imra'atun, haweeney wey taasoo ukhraa kale, lahaa waxaana u sugnaaday xadiidun xadiid, xadiidkaasoo marwiyun can Rasuuliillaahi sala allahu calayhi wasalam. Gabadhan Umayma bintu Ruqayqa la yidhaahdo halkan xadiid keliyahan u garanayaa buu yidhi Imaamulbukhaari, laakiin Umaymo kaloo xadiid kale nabiga ka warisaa jirta, Umayma bintu Cabdillaah la yidhaahdo, way ka duwan tahay midaan uu leeyahay, waa Umaymo kale. Marka laba Umaymaa jirta, laakiin middan aan xadiidkeeda dul joognahay halkan xadiid keliyahay leedahay buu leeyahay oon u garanayaa Imaamulbukhaari, sidaasuu yidhi. Qaala alimaamu Abu Ciise Tirmidi raximahullah: baabu maa jaaa fii ciddati asxaabi Bader. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fii ciddati asxaabi Badrin, magaalada Beder la yidhaahdo magaaladaas asxaabteedii tiradoodii axaadiistii ku timid ayuu baab yahay. Dhacdadaas Beder ka dhacday dadkii xaadiray iyo qoladii la haleeshiiyey cadadkoodu intuu ahaa. Tarjamadu sidaas weeye: baabu maa jaaa fii ciddati asxaabi Badrin. Wuxuu ii dhigayaa fii ciddati asxaabi ahli Badrin, ahlidaasi meesha kuma jirto. Haddii aan asxaabtu joogin ahlu Beder waa la dhihi lahaa, laakiin mar haddii asxaabi joogto asxaabu Bederaa la leeyahay. Ma haysataan sidaas? Ahlidaas meesha waa laga bixinayaa. Fii ciddati asxaabi Badrin macnaha la rabo yaa sidaas. Xadiidka lafdigiisana waan arki doonaa, anna asxaaba Badrin uu dhihi doonaa. Marka tarjamada iyo xadiidka lafdigiisu inay iswaafaqaanaana wanaagsan. Qaala alimaamu Abu Ciise Tirmidi raximahullah: xadaanaa Waasil bnu Cabdilacla Alkuufi, xadaanaa Abu Bakr ibnu Cayaash can Abi Isxaaq can ilbaraa qaala wuxuu yidhi Baraa ibnu Caazib: kunnaa waxaan ahay nataxadau inaan ku sheekaysanno, waa saxaabadii rasuulku ka hadlaya, anna asxaaba Badrin, Beder asxaabtiisu waa dadkii xaadiray iyo inta la haleeshiiyey yowma Badrin, maalinta Beder, yowma waqcati Beder, ka ciddati asxaabi Daaluud, boqorkaas Daaluud la yidhaahdo asxaabtiisii tiradoodiioo kale ayay ahaayeen. Khabar labaad, 300 ay ahaayeen, 313, 13 rajulan min rajulin oo nin, oo tiradaas asxaabu Daaluud ayay ahaayeen. Marka waana guulaysteen, ciidan weliba culusa ka soo horjeeday, laakiin nasrigu kuma yimaado hubbadi iyo ciidanbadi kuma yimaadee, bifadlillaahi tacaala wa nasrihi ayuu ku yimaadaa. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayuu ahday, xadiidun xadiid, xadiidkaasoo marwiyun mid laga warinayo ah can Ibni Cabaasin, Cabdullahi bni Cabaas. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun xadiid way, xadiidkaasoo xasanun kaasoo saxiixun. Waqad rawaahu, xadiidka waxaana wariyey Athawriyu, Sufyaanu Thawri iyo wakayruhu, can Abi Isxaaqay ka wariyeen, Abubakar ibnu Cayaashi ay mutaabacaynayaan. Qaala alimaamu Abu Ciise Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa fi lkhumus. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fi lkhumusi, fii adaa'i alkhumus, shan udhigga khaniimada shan udhiggeeda la gudashadiisana ku yimid. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Qutaybatu xadaanaa Cabaad bnu Cabaad Almuhallabi can Abi Jamrata can Ibni Cabaasin ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu ku yidhi liwafdi Cabdilqays, Reer Cabdulqays wafdigoodii wuxuu ku yidhi markuu la dardaarmayo: Aamurukum waxaan idin farayaa, aamurukum waxaan idin farayaa an tu'adduu inaad gudataan khumuusa maa shay shanudhiiggii kaasoo khaniimtum aad khaniimaysateen, khaniimada inaad khumus bixidaan yaa afartan idin farayo ka mid ah. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa fi lxadiidi, xadiidka waxaa ahaatay qisatun, qisa xadiidka dhexdiisa ah. Waa xadiid dheero, afarna waa idin faraya, afarna waa idinka reebaya xadiidkii ahay wey. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: haadaa kani xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun bisanadin saxiixun, haddana bisanadin aakhara. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadahanaa Qutaybatu xadahanaa Xamaad ibnu Zayd can Abi Jamrata can Ibni Cabbaasin naxwahu, naxwa xadiidi Cabaad ibni Cabaad Almuhallabi, isagaa hore uga soo wariyey Jamra, xadiidkaasoo kale ayuu warinayaa Xamaad ibnu Zayd oo Abu Jamra ka warinaya. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa fii karaahiyati nuhba. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fii karaahiyati nuhbati, boobka la kahashadiisiina ku yimid. Kahashadaani waa midii sharciga aheedoo waxaa loo jeedaa inay maaragta aysan bannaanayn. Nuhbada waxaa la yidhaahdo boobka la boobayo khaniimadii intaan la qaybin oo dad qaar sii isticmaalayaan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Hanaad xadaanaa Abulaxwas can Saciid bni Masruuq can Cabaayata bni Rifaaca can abiihi, aabihii Rifaacata bnu Raafic ayuu ka wariyey, can jaddihi, awowgii Raafic bni Khadiij. Qaala wuxuu yidhi Raafic: kunnaa waxaan ahayn maca rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa micigiisa, sala allahu calayhi wasalam, fii safarin, safar dhexdii ayaan ahayn rasuulka micigiisa salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Fataqadama, markaasaa waxaa hormaray saracaanunnaasi, dadka kuwoodii degdegayey ayaa maaragtay hormaray. Fatacajaluu, markaasay waa degdegeen, min alghanaa'imi, khaniimooyinka xaggooday ku degdegeen. Fadabakuu, markaasay karsadeen khaniimadii qaarkeed. Walxaal rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisuna, sala allahu calayhi wasalam, fii ukhra annaasi, dadka jamaacada ugu dambayda dhexdooda uu yahay. Fa mara, markaasuu nabigu soo maray sala allahu calayhi wasalama bilquduuri, dheryihii oo karsamaya. Fa amara, markaasuu wuxuu faray nabigu sala allahu calayhi wasalama bihaa, biikfaa'ihaa, in la gediyo oo dheryahaas afka loo hoos mariyo. Fa ukfi'ad, markaasaa la gediyey. Uma markaas ka gadaal ayuu qasama nabigu qaybiyey khaniimadii oo baynahum dhexdooda uu u qaybiyey. Nuhbada marka inaan la oggolayn weeye macnuhu. Uma markaas ka gadaal qasama nabigu waa qaybiyey sala allahu calayhi wasalama khaniimadii baynahum, saxaabadii dhexdooda uu qaybiyey. Facadala, wuxuu la sinay baciiran, neef geela ayuu wuxuu la sinay, waa maslaxidiiye, bicashri shiyaahin, 10 neef oo ariya, oo neefkii geela qofkii helay iyo qofka 10 ariya helay khaniimadaas waa isku qismi wey. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa rawaa Sufyaanu Thawri, Sufyaanu Thawri ayaa wariyey, can abiihi, aabbihii Saciid uu ka wariyey, can Cabaayata can jaddihi Raafic bni Khadiija, jaddu Cabaaya. Walam yadkur Sufyaanu Thawri, riwaayadiisa kuma xusin, fiihi sanadka dhexdiisa can abiihida, can Cabaayata can jaddihi, oo can Cabaayata can abiihi riwaayadii hore aheede, can Cabaayata can jaddihi weeye riwaayatu Sufyaan. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: xadaanaa, waxaa noogu sheekeeyey, bidaalika arrinkaas Maxmuud ibnu Khaylaan xadaanaa Wakiicun can Sufyaan, yacni qowlka riwaayada Sufyaan sida ay ku soo gaartay Imaamu Tirmidi isnaadinaya. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa haadaa, sanadkan dambe oo sanadu Sufyaan ah yaa asaxu fayoobi badan buu yidhiyo sixada xaggeeda asagaa waafaqsan. Imaamulbukhaarina sanadkaas ayuu maaragtay ku soo guuriyey.
Marka Abulaxwas iyo Sufyaanu Thawri waxaa la saxiix yeelay riwaayada Sufyaanu Thawri wey. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisay ahaatay, axaadiidu xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun mid laga warinaya ah can Thaclabata bni Alxakam wa Anasin wa Abi Rayxaanata wa Abi Darda wa Cabdiraxmaan bni Samura wa Zayd bni Khaalid wa Jaabir wa Abi Hurayrata wa Abi Ayuub. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wahaadaa xadiidkanina asaxu, asagaa ka saxiixnimo badan kii hore. Wa Cabaayatu bnu Rifaacatana samica wuxuu ka maqlay xadiidka min jaddihi, awowgii Raafic ibni Khadiija. Marka aabbihii uma dhexeeyo asaga iyo awowgii. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Maxmuud bnu Khaylaan, xadaanaa Cabdurasaaq can Macmar can Haabitin can Anasin qaala wuxuu yidhi Anas: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii intahaba booba, falaysa ma ahan mina annaga xaggeenna. Qofkii qaata wuxuusan xaq u lahayn oo qasab ku qaata, boobka kaasaa la yidhaahdaa. Falaysa mina, mudiiciinta amarkeenna adeecay kama mid ahan. Maxaa yeelay qof macsuuma maalkii qaadashadiisa idan la'aantii la qaato ayaa xaraam ah. Haddii uu qofku bannaystana waaba ku gaaloobayaa, Ilaahan ka magan galnay. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiixun gariibun min xadiidi Anas, xaal uu ahaaday Anas bin Maalik xadiidkiisa xaggiisa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaaa fi tasliimi cala ahli lkitaab. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa'a yimid fi tasliimi, salaamidiina ku yimid, calaa ahli lkitaabi la salaamo xukumkeeda. Waan arki doonnaa, laguma bilaabi karo salaanta. Hadday ku salaamaan iyagu kugu bilaabaanna qaab looga radiyaa jira oo soo socda. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Qutaybatu, xadaanaa Cabdulcasiis ibni Muxamed can Suhayl bni Abi Saalix can abiihi Abi Saalix can Abi Hurayra ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: laa tabda'uu ha ku bilaabinina alyahuuda, Yuhuudda, iyo wanasaara, nasaarada, bisalaami, salaam ha ku bilaabinina. Waidaa waqtigii laqiitum aad la kulantaan axadahum midkoodna, yuhuud iyo nasaaro midkood, fi dariiqi waddadaad kula kulantaan, fadaruuhu u dhibaato geliya ahay ilaa adyaqihi, adyaqi dariiqi, waddada meesha ugu ciriiriga badan. Ha u waasicinina ee meesha ugu ciriiriga badan ku ciriiriya. Imaamu Tirmidi yaa xadiidka macnihiisa soo aroorina oo fasiri doona. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaatay axaadiidu xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun mid laga warinaya can Ibni Cumara wa Anasin wa Abi Basrata Alghifaari, Abu Basra Alghifaari saaxibi nabiyi, nabiga saaxibkiisa ahay sala allahu calayhi wasalam. Saxaabada inuu ka mid yahay Abu Basra, maadaama nin caana uusan ahayn ayuu sidaas u raaciyey sheekhu. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi: wa macnaa haada, midkan macnihiisu, alxadiidi ee xadiidka oo ah laa tabda'u lyahuuda waannasaara bisalaami, yuhuud iyo nasaara salaan ha ku bilaabinina, macnaheedu waxa weeye, qaala waxay yidhaahdeen bacdu ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarkood, inamaa macna alkaraahiyati, karaahiyanimada macnaheedu haabitun mid sugnaada weeye, liannahu salaamitaanka lagu bilaabo salaamtu yakuunu wuxuu ahaanayaa tacdiiman weynayn lahum, ahlu kitaabkii aad weynaynaysa, yuhuudiya nasaaradii. Wa inamaa umira, waxaana la faray, almuslimuuna muslimiinta bitadliilihim, inay dulleeyaan ee inay weyneeyaan lama farin. Wakadaalika sidaasoo kale yaa idaa waqtigii laqiya muslimku uu la kulmo axadahum, yuhuudiya nasaare midkood, fi dariiqi, waddada uu kula kulmo, falaa yatruk yuusan ka tegin adariiqa waddada calayhi axadka muxuu ahaye yuhuudda iyo nasaarada midkooda yuusan uga tegin dariiqa, lianna fiihi waxaa ku sugan dariiq uga tegidda tacdiiman weynayn lahum iyaga la weynaynayo, bal waxaa loo dhibaato gelinayaa ilaa adyaqihi.
Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Caliyu bnu Xujrin, akhbaranaa Ismaaciil bnu Jacfar, can Cabdillaahi bni Diinaar, can ibni Cumara qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ina alyahuuda, Yuhuuddu, idaa waqtigii sallama ou salaamayo calaykum dushiinna axaduhum, Yuhuudda midkood, fa innamaa yaquulu, wuxuu leeyahay: assaamu, geeri degdegi, dhimasho degdega, calaykum dushiinna ha ahaato ou leeyahay. Assaamu calaykum, assalaamu inuu leeyahay had moodaysaa, laakiin waa ku inkaaraya, kuu ducayn maayo. Assaamu, geeri degdega, calaykum dushiinna ha ahaato uu leeyahay. Ee faqul, waxaad tidhaahdaa: calayka, adiga ha ahaato wixii aad i tidhi. Riwaayana wowbay wadataa, huwa calayka. Marka waa kayfiyada looga radiyo hadduu kugu bilaabo salaanta. Salaam fiicanna ku salaami maayo, ogow, waa cadow inaad halaagsato raa. Markaasuu leeyahay: assaamu calaykum. Kaaf halkaas maidin dhiga, assaamu calaykum kum ma yidhaahdaa? Waayahay, faqul, markaas dheh buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: calayka, wa fii riwaayatin wacalayka, wixii aad i tiri korkaaga ha ahaato. Inkaarkeed u soo celinaysaa, ilaa kuma uusa ducayn, waa ku inkaaraya. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kana xadiidun, xadiid waay, xadiidkaasoo xasanun, xadiidkaasoo saxiixun, saxiixa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa fi karaahiyati almuqaami bayna adhuri almushrikiin. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa wey jaa yimid fii karaahiyati almuqaami, nagaadiga la kahashadiisiina ku yimid, bayna adhuri almushrikiina, gaalada dhexdoodana lagu nagaado. Adhurku waa muqxam. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Hanaad, xadaanaa Abu Mucaawiyata, can Ismaaciil bni Abi Khaalid, can Qays bni Abi Xaazim, can Jariir bni Cabdillaah. Ay riwaayadan Abu Mucaawiya sidaasay mawsuul ku tahay oo saxaabigu waa joogaa. Anna rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, bacatha, wuxuu bixiyey, sariyatan, ilaalo, ilaa Khahcam, qabiilada reer Khahcam la yidhaaho uu diray. Factasama, waxay qabsadeen, naasun, dad ooy magan galeen, bisujuudi, sujuud. Markay arkeen saxaabadii yay yidhaahdeen: mar haddayna arkaan annagoo sujuudsanna dili maayaane, aan wejiga dhulka dhigno. Factasama, wuxuu qabsaday, naasun, dad oo magan galay, bisujuudi, sujuud. Fa asraca, markaasuu ciidankii muslimiintu wuxuu ku dedejiyey, fiihim, dhexdooda, alqatla, dilka. Fabalaqa, markaasuu soo gaaray, daalika, arrinkaasi, annabiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalam. Fa amara, markaasuu nabigu u amray, lahum, iyagii, binisfilcaqli, diya barkeed, nisfu diya ayuu nabigu u amray sala allahu calayhi wasalam. Wa qaala, wuxuuna yidhi: ana anugu beri'un, beri baan ka ahay, min kulli muslimin, muslim kasta, muslimkaasoo yuqiimu, ku nag, bayna adhuri lmushrikiina, gaalada dhexdooda. Qaaluu, waxay yidhaahdeen saxaabadii: yaa rasuulallah, ilaahay rasuulkiisow, waa lima, oo maxaad beri uga tahay rasuulka Ilaahayow? Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: laa tara'aa, is arki maayaan, naaraahumaa, muslin iyo mushrik labadooda dab inay darsaan isu baxaan, labadooda dab aanba la rabin, dhex joogid inta iska daysid. Waayahay dheh. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Hanaad, xadatanaa Cabdatu, can Ismaaciil bni Abi Khaalid, can Qays bni Abi Xaazim. Wuxuu ka warinayaa Cabdatu Ismaaciil ibnu Abi Khaalid xaggiisa, wuxuu Cabdatu ka warinayaa mithla xadiidi Abi Mucaawiya, Abi Mucaawiya xadiidkii uu ka wariyey Ismaaciil ibnu Jacfar oo kale. Walam yadkur Cabdatu, kuma xusin, fiihi, sanadka dhexdiisa, can Jariirin. Waa mursal riwaayada Cabdatu. Wuxuu leeyahay Imaamu Tirmidi: wahaadaa, sanadkan dambe oo riwaayadu mursalada tahay, yaa asaxu, saxiixnimo badan. Marka xadiidkan inuu mursal yahay yaa sanadkiisu sax yahay, waana riwaayada Cabdatu. Ama riwaayatu Abi Mucaawiya oo mawsuulada ah oo Jariir ibnu Cabdillaah saxaabigaas lagu xusay, waa laga saxiixnimo badan yahay. Qaala, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisu ahaaday, xadiidun, xadiid, xadiidkaasu marwiyun, laga wariyey, can Samurata, Samurata xaggiisa. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa akharu asxaabi Ismaaciil, Ismaaciil ibnu Abi Khaalid asxaabtiisii waa talaamiiddiisii badankoodu waxay wariyeen can Qays ibni Abi Xaazim ay ka warinayaan anna rasuulanaan xusin fiihi sanadka dhexdiisa kuma xusin can Jariir. Wa rawaahu laakiin waxaa xusay Xamaad bnu Salamata can Ilxajaaj bni Ardaata can Ismaaciil bni Abi Khaalid can Qays can Jariir, xaala kownihi xadiidu Xamaad mila xadiidi Abi Mucaawiya uu yahay, Abu Mucaawiya xadiidkiis kale, xadiidu Xajaaj aan leeyahay, xadiidu Xajaaj uu yahay mila xadiidi Abi Mucaawiya. Qaala Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wasamictu waxaan maqlay Muxamedan Imaamu Albukhaari yaquulu xaal uu leeyahay: asaxiixu sida saxiixa ah xadiidu Qays, Qays xadiidkiisa can inabiyi nabiga xaggiisa uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam mursalun waa mid la irsaaliyey oo saxaabigu maqan yahay, taasaa saxiixa buu leeyahay. Qaala alimaamu Abu Ciise Tirmidi raximahullah: warawaa Samuratu bnu Jundub ayaa wuxuu ka wariyey can inabiyi nabiga sala allahu calayhi wasalam xaggiisa qaala wuxuu yidhi nabiga Ilaahay: laa tusaakinuu hala deginina almushrikiina gaalada, walaa tujaamicuuhum hana la kulminina, faman qofkii saakanahum gaalada la dega aw jaamacahum ama la kulma fa huwa isagu midluhum iyagoo kale wey, iyagoo kaleu noqonayaa. Macnaha waxa weeye markii maaragtay gaaladaas la soo weeraro oo aad ku dhex dhimatid, waxaad dilaya gaalada adigana ku dilaya wey. Qaala alimaamu Abu Ciise Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa'a fii ikhraaji alyahuudi waannasaara min jasiirati alcarab. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa'a yimid fii ikhraaji alyahuudi yahuudda iyo wanasaara nasaarada la bixintoodana ku yimid min jasiirati alcarabna laga bixiyo jasiirat alcarab. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadathana Alxasanu bnu Cali Alkhalaal, xadathana Abu Caasim wacabdurasaaq qaala labada sheekh waxay yidhahdeen: akhbarana Ibnu Jariir qaala wuxuu yidhi Ibnu Jariir: akhbaranii waxaa ii warramay Abu Zubayr annahu Abu Zubayr samica wuxuu maqlay Jaabir bna Cabdillaah yaquulu xaaluu leeyahay Jaabir: akhbaranii waxaa ii warramay Cumaru bnu Lkhadaab Sayid Cumar annahu Sayid Cumar samica wuxuu maqlay rasuula Allahi ilaahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama yaquulu xaaluu leeyahay rasuulku: la ukhrijanna bixiye oo bixiye alyahuuda yahuudda iyo wanasaara nasaaradaba min jasiirati alcarabi carabta jasiiradoodan ka bixinayaa, falaa utruku uga tegi maayo fiiha jasiirada dhexdeeda ilaa musliman muslim maahane. Oo maaragtay ikhraaju lkaafiri min jasiirati alcarab yuu xadiidku caddaynayaa. Qaala Abu Ciisa Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiixun. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Muusa bnu Cabdiraxmaan Alkindi, xadatanaa Zayd bnu Lxubaab, akhbaranaa Sufyaan Athawri can Abi Zubayr can Jaabirin can Cumara bni Alkhadaab radia allaahu canhu ana rasuula Allahi ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: lain cishtu haddii aan baaqi ahaadoo noolaado in shaa Allah ilaahay hadduu doono la ukhrijanna waxaan ka bixinayaa alyahuuda iyo wanasaara labadoodaba min jasiirati alcarabi jasiiratulcarab aan ka bixinayaa. Sidaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa'a fii tarikati rasuuliillaah. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisii weeye jaa'a yimidoo fii tarikati rasuulillaahi ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam hantidii uu ka tegey dhexdiisana ku yimid inaysan dhaxal ahayn. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa waxaa noo sheekeeyey Maxamed binu Lmuhanna, xadaanaa Abulwaliid, xadaanaa Xamaad bnu Salama can Muxamed bni Camar can Abi Hurayra qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: jaa'at Faadimatu Faadima bintu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam waradia allaahu canha ayaa waxay u timid ilaa Abi Bakrin sida Abibakar khilaafadiisii. Faqaalad markaasay waxay tidhi Faadima: man axadkeebaa yarihuka ku dhaxlaya Abuubakarow haddaad dhimatid? Qaala markaasuu wuxuu yidhi sida Abubakar: ahli ehelkayga iyo wawaladii carruurtayda ay dhaxlaya. Qaalad markaasay waxay tidhi Faadima: famaa maxay baa lii aniga ii sugnaaday laa arisu xaal aanan dhexlayn abi aabbahay oo Nebi Muxamed ah sala allahu calayhi wasalam. Faqaala Abuubakar markaasuu sida Abubakar wuxuu yidhi: Samictu waxaan maqlay rasuulallaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu xaaluu leeyahay rasuulku: laa nuurathu, nalama dhaxlo haddaan nahay ambiyo, nalama dhaxlo. Xikmadduna waxa weeyey leeyihiin culammadu annahum kal aabaa'i lilumma famaaluhum likullihim walianlaa yudanna bihim alragbatu fi dunya liwaraahatihim. Waayahay, xikmaddaasaa ku jirto aabbo kaley u yihiin ummadda ambiyadu, marka maalkoodoo dhan sadaquu noqonayaaho ummaddoo dhan uu ka dhaxeeyaa. Wuxuu yidhi sida Abubakar marka, waxaan maqlay nabigoo leh sala allahu calayhi wasalam: laa nuurathu, nalama dhaxlo haddaan ambiyo nahay, walaakin acuulu, walaakinii miya halkaas idin dhigaa? Nuunka almutakalimkaasi waa iga maqan yahay. Walaakinii anugu acuulu waxaan kafaalo qaadayaa man qof, qofkaasoo kaana uu ahaa rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, yacuulu mid kafaalo qaada. Wa unfiqu waan nafaqaynayaa calaa man qof korkii, qofkaasoo kaana uu ahaa rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, yunfiqu mid nafaqeeya calayhi dushiisa. Maadaama booskii nabiga aan joogo, waxaan kafaalo qaadaa wixii nabigu kafaalo qaaday, waxaan nafaqaynayaa wixii nabigu nafaqaynayey, laakiin hanti nabiga laga dhaxlayaahi ma jirto. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaatay axaadiisu xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun mid laga warinaya ah can Cumara wa Dalxata wa Zubayr wa Cabdiraxmaan ibni Cawf wa Sacad wa Caaisha. Saxaabadaasoo dhan yaa waxay warinayaan xadiidu Abi Hurayra oo kale. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa xadiidu Abi Hurayra xadiidun xadiidu xadiidkaasoo xasanun, xadiidkaasoo qariibun qariib ah, min haada kan xaggiisowna alwejhi ee wejka dariiqan lagu wariyey uu qariib ku yahay. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: innamaa asnadahu, xadiidka waxaa tiiriyey oo asagoo musnad ah oo saxaabiga Abu Hurayre uu ku jiro sanadkiisii soo wariyey Xamaad ibnu Salama iyo wa Cabdiwahaab ibnu Cadaa can Muxamed ibni Camar ay ka wariyeen can Abi Salamata can Abi Hurayra. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wasa'altu waxaan weydiiyey buu yidhi, wixii ishkaal ka galo axaadiista xaggooda Imaamu Albukhaari uula laabtaa oo sheekhiisiiya Imaamu Tirmidi, in badanaan soo aragnay. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wasa'altu waxaan weydiiyey Muxamadan, Muxamed binu Ismaaciil, can haadaa midkan alxadiidi, xadiidka xaggiisa. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Imaamu Albukhaari: laa aclamu anigu ma ogi axadan axad, axadkaasoo rawaahu xadiidka wariyey can Muxamed ibni Camarna ka wariyey, Muxamed binu Camarna can Abi Salamata, Abu Salamana can Abi Hurayra, oo sidaas musnad uga dhigay, ilaa Xamaad ibna Salama maahane. Wa rawaa wuxuu wariyey buu yidhi Cabdulwahaab ibnu Cadaa, xadiidkaasna wuxuu ka wariyey can Muxamed ibni Camar sidii Xamaad uga soo wariyey can Abi Salamata, waayahay, can Abi Hurayrata. Saas ma idin dhigaa mase waa can aad haysataan? Biduuni waawin ma haysataan? Biduuni waawin can Muxamed ibni Camar can Abi Salamata can Abi Hurayra. Wowgaasi muqxam weeye, meesha kuma jiro. Waayahay, labada riwaayadooda isla mid ah, Xamaad ibnu Salama riwaayadiisa iyo Cabdulwahaab ibnu Cada riwaayadiisa. Naxwa riwaayati Xamaad uu wariyey, soo arki maysid? Naxwa riwaayati Xamaad uu Cabdulwahaab ku warinayaa Xamaad ibni Salamata riwaayadiisoo kale, waxayna ahayd riwaaya musnada weyn. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa bidalika, arrinkaas waxaa noo sheegay buu yidhi Caliyu bnu Ciisa, waa riwaayada Cabdulwahaab, Caliyu bnu Ciisa noogu warramay buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi Cali: xadaanaa Cabdulwahaab ibnu Cadaa xadaanaa Maxamed ibnu Camar can Abi Salamata can Abi Hurayra anna Faadimata, gabadha Faadima la yidhaahay, jaa'ad waxay u timid Abaa Bakrin, Sayid Abubakar, iyo wa Cumara, Sayid Cumar, tasalu xaalay weydiinayso miiraahahaa, dhaxalkeedii, min Rasuulillaah, ilaahay rasuulkiisa xaggiisa ay ka dhaxlayso, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala labada saxaabi waxay yidhahdeen, labada Khaliif: samicnaa waxaan maqalnay rasuulallaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu xaalou leeyahay rasuulku: innii anigu laa uurathu, layma dhaxlo oo wax maala laygama dhaxlo, taasaan maqalnay bay yidhaahdeen nabigoo leh. Qaalad markaasay waxay tidhi: wallaahi baan ku dhaartay allaa ukallimukumaa, labadiinna inaanan idinla hadlayn abadan weligay.
Fa maatad, markaasay sidaas Faadima ku dhimatay, walxaal laa tukallimuhumaa, labadoodii aysan la hadlayn. Marka hadalku ma ahan inay maaragtay ka qiirootay dhaxal kuma lihid, ee tafsiir fiican uu ku fasirayaa Imaamu Tirmidi sheikhiisa Caliyu bnu Ciisa. Qaala Caliyu bnu Ciisa wuxuu yidhi: macnaa laa ukallimukumaa, weligiin idinla hadli maayada, tacnii waxay ula jeedaa fii haadaa midkan idinkala hadli maayo almiraatha ee dhaxalka abaddan weligay mar dambe idin weydiin maayo. Maxaa yeelay antumaa labadiinnu saadiqaani, laba run sheegaysaa tihiin. Nabigaba haddaad ka soo warisan inaan la dhexlayn, maanta kadib dhaxalkiisii idin weydii maayo. Waa tafsiir fiican, laakiin horey waxaa looga qaadanayaa inay xoogaa ka qiirootay dhaxalkii aabbe arki maysid. Macnuhuse saas maaha, ee waxa weeye labadan khaliif ayay ku kalsoon tahay xadiidka ay soo wariyeenoo xadiidkiibaa qanciyey oy ogaatay inaysan nabiga maalka dhexlayn sala allahu calayhi wasalam. Tafsiirkaasaana wanaagsan uu ku fasiray Caliyu bnu Ciisa shaykhu imaami Tirmidi. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad ruwiya, waa la wariyey, hada alxadiidu xadiidkan min gayri wajhin, dariiq hayrkii baa lagu wariyey, duruq badan, can Abi Bakr Asidiiq, Abi Bakrin Asidiiq ayaa laga wariyey, radia allaahu canhu, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa, waxaa noo sheekeeyey buu yidhi, Alxasan ibnu Cali Alkhalaal, akhbaranaa Bishru bnu Cumar, xadaanaa Maalik bnu Anas can Ibni Shihaab can Maalik bni Aws bni Alxadathaan qaala wuxuu yidhi Maalik ibnu Aws: dakhaltu, waxaan u soo galay, calaa Cumara bni Alkhadaab, wadakhala, waxaana u soo galay, calayhi Sayd Cumar korkiisa, Cuthmaanu bnu Cafaan waZubayr bnu Cawaam wacabduraxmaan bnu Cawf wa Sacd bnu Abi Waqaas dheh, waa casharatulmubashariintii raggii ku jira oo sarsare. Uma jaa'a, markaas kadib waxaa yimid Caliyun, Sayid Cali, iyo walcabaasu, Cabaas ibnu Cabdilmudalib, camu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, yakhtasimaani, xaalay doodayaan. Faqaala Cumaru, markaasuu Sayid Cumar wuxuu ku yidhi lahum ayagii: anshudukum, waxaan idinku su'aalayaa, billaahi, Ilaahay, alladii allihii biidnihi, idankiisa iyo doonistiisa, taquumu ay ku taagan tahay assamaa'u samada iyo walardu dhulkube, taclamuuna ataclamuuna, ma ogtihiin, anna rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, qaala inuu yidhi: laa nuurathu, nala dhaxli maayo, maa taraknaa, wixii aan ka tagnaana, sadaqatun, sadaqa weeyi. Qaaluu, markaasay waxay yidhahdeen: nacam haa. Qaala Cumaru, Sayid Cumar wuxuu yidhi: falamaa tuwufiya, markii la oofsaday rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi Abuubakrin, sida Abubakar: ana anugu weliyu rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa umuurtiisii midka tawallinayaan ahay oo booskiisii jooga oo weligiisa sala allahu calayhi wasalama. Fa ji'ta, markaasaad u timid, anta adiga Cabbaasa, wahaadaa kanina waa u yimid oo Sayid Caliya, ilaa Abibakrin aad u timaadeen, tadlubu xaal aad adigu dalbaysid, anta adiga Cabbaasihi, miiraahaka, dhaxalkaaga, min ibni akhiika, walaalkaa wiilkiisa xaggiisana aad ka dhexlaysid. Wayadlubu, wuxuuna dalbayaa, haadaa midkan oo Sayid Cali yihi, miiraatha mra'atihi, islaantiisa dhaxalkeedii, min abiiha, aabbaheed xaggiisa ay ka dhexlaysay. Faqaala Abuubakrin, markaasuu sida Abubakar wuxuu yidhi: inna rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi: laa nuurathunna, lama dhaxlo, maladii maalkii taragnaa aan ka tagnayna, sadaqatun, sadaqa wey. Wuxuu yidhi Sayid Cumar: wallaahu, Ilaahay, yaclamu, wuxuu og yahay, innahu sida Abubakar saadiqun, inuu runlow yahay, baarun, mid baarinimo samayna oo muxsina uu yahay, raashidun, haddana dadka hanuuninaya, taabicun, haddana raacaya, lilxaqi, xaq xukumkaasoo xukumaana xaqa. Qaala Abuu Ciisa Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa fi lxadiidi, xadiidka dhexdiisa ayay ahaatay, qisatun, qiso, qisadaasoo dawiilatun dheer buu yidhi. Qiso dheer yaa xadiidka dhexdiisa ah, xadiidka dhexdiisa qiso dheer baa ah buu yidhi. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: wahada kanina xadiidun, xadiid wey, xadiidkaasu xasanun bisanadin saxiixun bisanadin aakhar, xadiidkaasoo qariibun, haddana qariiba oo hal wej ku yimid, kaasoo min xadiidi Maalik ibni Anas, Maalik ibnu Anas xadiidkiisa xaggiisa ahaaday. Jihadaas ayuu xadiidku wuxuu ka yahay xadiid qariiba oo riwaayatu Maalik ibni Anas keliya Ayuu ku soo arooro, isaga la kali noqday buu leeyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.